Gudoomiyaha naadiga akhriska iyo isdhexgalka Soomaalida ee dalkani Faransiiska ka dhisan, magaciisana loo yaqaano Aliyas, gudoomiye Xamse Cabdi Ibraahim ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey madaarka magaalada Angers ee dalkani Faransiiska. Aqoon-yahan, dhalinyaro iyo waxgarad aada u tiro badan ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey gudoomiyaha. Waxaa soo dhaweynta ka hadlay afhayeenka naadiga akhriska ee Aliyas, Xasan Shire.
Magaaladaadii Oonshey ya ayaanu leyna kusoo dhawo magaaladaadii Oonshey. Waanuna kaa waraysan doonaa dalkiinii Somaliland waxyaalahaad ka soo qabatay. Waanu ku arkayno in badan, waanu kaa daawanay wararkii, waanu kaa daawanay sidii waxay ururadii aad la qabatay barnaamijyada. Waanuna bal waxaad afkaar iyo wixii aad nagu soo kordhin doonto bal waan kaa waraysan doonaa. Laakiin waxaan marka hore, laakiin waxaan ku leenahay kusoo dhaweey Oonshey.
Iyaguna dhankooda ka hadlay waxgaradka magaalada Angers.
Waxaa weeyaan waxaanu soo dhaweynay guddoomiyihii akhriska Aliyaas ee dhalinyarada, garabka dhalinyarada. Waxaanu leenahay inaan firfircoon baad ahayd, waanu kaa daaweynay shaashadaha tahay inanka aqoontaadii aad halkan aad ka naga caawin aad nagu haysay waa lagu darsaday. Waxaanu leenahay dhalinyarada Ilaahay ka dhigo kuwii firfircoonaada, waxqabadkooda ku hagaago. Waxaanu ku leenahay soo.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay gudoomiye Xamse Cabdi Ibraahim oo u mahadnaqay bulshadii soo dhaweysay.
Inaan dalkii soo nabadqab imi, dalkii waa lagu wanaagsanaa, dadkii way fiicnaayeen, dowladdii way shaqaynaysay. Dee guud ahaan dalka aad baa loogu nimcaysnaa, wax dhibaatooyin oo waaweyn dalka kama jirin. Alxamdulilah, waa Ilaahay waan u mahadnaqay inaan maanta dee halkan nabadqab iyo caafimaad kusoo gaadhay.
Jamaal Cabdi Ibraahim, Caynaba News, dalka Faransiiska.